Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan, halkaad naga daawanaysaan waa Astaan Sports. Waa barnaamijkeeni faaqidaada ciyaaraha, gaar ahaan aan ku eegi jirnay ciyaaraha ka socda dalka ee caasimadda Hargeysa. Toddobaadkan waxaan eegi doonaa bilaabashada horyaalka, iyadoo sanadkan lagu bilaabi doono kulanka xiisaha badan kooxda ciidanka asluubta iyo kooxda kubadda cagta ee Goodir. Waxaan eegi doonaa qodobo ah dhanka suuqa kala iibsiga, macalimiinta sanadkan ku cusub horyaalka, ee ciyaartooyada la fili karo inay kasoo muuqan karaan, yaa sanadkan ugu awooda badan kooxaha. Toddobaadkan barnaamijka waxay la falanqeynayaa Farxaan Bookh oo ah falanqeeye sports oo weliba aada ugu daloola ciyaaraha dalka ka socda. Farxaan, kusoo dhowo marka hore Astaan Sports.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, waa ku dhowahay Astaan Sports.
Toddobaadkan horyaalkii baa bilaabmaya kooxaha heerka koowaad. Maxaa laga filan karaa sanadkan?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta horyaalkii hore inoo bilaabmay Ha, iyo kan dee waxaan u malaynayaa in laga baran doono casharo fara badan oo ka duwan kuwii hore.
90-ka game.
De macalimiin badan oo cusubna saaxadda way kusoo biireen, waxyaabo badanna way ku kala duwanaan doonaa. Waa la ilbaxay oo qorshayaal badan bay macalimiintii leeyihiin, dhalinyaradii sidoo kadalik training badan bay galeen, fasaxyo badanna waa la galay. Marka kolley way kala duwanaanayaan labadii horyaal, horyaalkan iyo kii horeba.
Dhanka marka la eego macalimiinta cusub, intaanan u gudbin, sanadkii dhowtalo kooxda Goodir baa ku guuleysatay, 41 dhibcood ayay ku qaadeen, waana kooxda sanadkaa ku guuleysatay horyaalka, halka kaalinta labaad ay soo fadhiisteen kooxda dowladda hoose, saddexaad maaliyadda, afraad Gaashaan. Sanadkan marka la eego dhanka suuqa kala iibsiga, kooxuhu ciyaartooyo fara badan bay la wareegeen. Goodir bayn dul istaagi doonaa. Goodir waxay la wareegtay difaacyada ayay awoodda saartay, ilaa saddex difaac ayaa ugu cadcad inay la wareegtay. Bal ka waran qaabku Jamaal suuqa u galan?
Kolley Jamaal waxaad moodaa inuu mar walba qaladkiisa inuu akhrisanayo, oo aad moodo qaladkiisa in meel ugu yaallo uu akhrisanayo qaladkiisa. Imika sanadkii dhow waxaa lalahaa horyaalka bilowgiisa ilaa dhammaadkiisii Jamaal difaaciisu mataqaanaa difaac fiican ma haysto, difaaca ka liigaya. Waa kii la soo wareegay mar Cabdicasiis Garyar, marba waxaa mataqaanaa haysata dhibaatooyin xagga difaaca, mar ay ka dhaawacan yihiin, mar ay kala maqan yihiin. Marka imika waxaad moodaaba inuu dalooladii ka xumaa inuu soo awday oo laba ninoo difaac, saddex ninoo difaacaan idhaahdee uu keensaday ayaad moodaa.
Marka meeshii ugu baahi badnaa ayuu iska daboolay baad leedahay.
Ayuu iska daboolay, aad iyo aad.
Waa hagaag. Dhanka marka la eego kooxda kaalinta labaad gashay dowladda hoose, iyada laftigeegu ciyaartooy ayay keensadeen, ilaa imika ku dhawaad saddex ciyaartooy ayaa u muuqda kuwa ay keensadeen intay soo bandhigeen. Bal kooxda dowladda hoose, iyadoo ciyaartooydii horena ay sii joogaan, bal qaab noocyaa la is odhan karaa waa la isku maareyn karaa?
Kolley horta dowladda hoose waxaad moodaa inay weli cidlo gudayaan baad moodaysaa. Sanadkii hore waxay haysteen ciyaartooyo fara badan, haddana laftirkeeda way haystaan. Anu waxaan qabaa inaanay uba baahnayn ciyaartooy fara badan ee ay systemkooda iyo nidaamkooda inay hagaajistaan unbaa ila qurux badan, maadaama ay haystaan dadkii magaalada ugu wanaagsanaa oo weerarka hadday noqoto, dhexda hadday noqoto, difaaca hadday noqoto iyo goolkiibiradaba hadday noqoto, macalinkii magaalada ugu fiicnaa ugu wanaagsanaana way haysteen. Marka ma garanayo dee sabab ay ciyaartooy kale u raadiyaan iyagu.
Marka waxaad leedahay qaab ciyaareedku hadduu joogto noqdo oo taageerayaashooda ay ku qanciyaan qaab ciyaareedka soo bandhigayaan, way u muuqan karaan soo maa kuwa ku guuleysan kara weliba?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waa hagaag. Intaa dowladda hoose marka laga yimaado, ciyaartooydan ay keentay, Werdi, Suldaan, Cayduruus oo caafimaad ka keeneen, bal ciyaartooydaas qaab noocyo kula muuqdaan?
Kolley ciyaartooyo fiican oo kooxahoodii shaqo fiican kasoo qabtay bay ahaayeen, Wardiyo iyo Suldaan iyo ninka kale Iskaba. Waxay ahaayeen dad ciyaar kooxahooda mataqaanaa leader u ah oo aad u wanaagsan oo hogaaminaya. Laakiin dowladda hoose markan ay kusoo biirayaan waxaan u malaynaya weji kale ku yeelanayso oo mataqaanaaye ay adkaanayso dee sidii mataqaanaaye kooxooda ku ahaanayeen kolley kuma ahaanayaan, waayo tartan baa iyaga laftirkooda dhexdooda gelaya oo nin walba booskiisu ciidhsanaya oo ku adkaanaysa.
Tartan baa iyaga laftigooda Waa hagaag. Maaliyaddan eegina, maaliyadda sanadkii dhow tolo kaalinta saddexaad bay fadhiisatay, iyadoo heshay 32 dhibcood ku dhowaad. Bal kooxda maaliyadda imika waxay keeneen ciyaartooyay keensadeen sanadkii dhow tolo, iyadoo macalinku 11 ciyaartooy keliya uu kusoo gaadhay kaalintaa saddexaad. Bal sanadkan maxaa laga filan karaa suuqa kaliibsiga, qaab nooceeyu ugu adeegsaday baa la odhan karaa?
Macalinka maaliyaddu sanadkii horta qaab ciyaareedkooda muu xumayn, iyaga laftirkooda muu xumayn, kaalin saddexaad bay soo fadhiisteen, iyagoo doonaya laakiin inay tartanka ku guuleystaan. Haddana iyaga laftirkooda waxaa ka maqnaa difaaca oo sidaa booliska oo kale umaa lahaa difaacaasaa ka yara liigaya, qolaa ka maqan, mid baa ka dhaawacan. Marka mar walba difaac dhammaystiran muu haysanin. Hadda waxaa kusoo biiray laakiin striker weyn mataqaanaye oo aad u fiican.
Laakiin weli difaaci baad moodaa inuu mataqaanaa iyagana dhibaato ka haysto. De walow aan ogeyn suuqa hoose inay de mataqaana video wax kala soo baxeen inay keeni karaan.
Inay keeni karaan. Sax, oo mid soo saaran karo.
Ay mid soo saaran karaan, laakiin weli difaacoodu waxa weeye intii horen baa u joogtaa saan filayo.
Marka tartanka xoojin way ku sameyn karaan soo maha kooxaha awood la tuhmi kara way noqon karaan soo maha?
Waa Waa tiimamka imika favoriteka la siinay laleeyahay maaliyadda koobka qaadaysa, waa tiimka imika laga baqayo laleeyahay mataqaanaaye wuu ugu awood badan yahayba.
Waa sanadka sidii 2020-kii inay kusoo noqdaan baa la filaya soo maha?
Aad iyo aad ah.
Waa hagaag. Intaa marka laga yimaado Gaashaan, macalin cusub baa qabsaday, macalin Cabdixakiin hore u ahaa tababare xulka gobolka Sanaaga, iminka kooxdan baa dhowaan loo magacaabay. Isagoo intaanan Cabdixakiin aanan u iman, marka la eego bal suuqa siday ugu adeegteen, waxay keeneen laba garab oo khatar ah, Maani, ciyaartoy kale oo isaguna xidigaha cirka ka ciyaara. Awoodda waxay saareen dee dhinacyo fara badan bay iska soo dhiseen. Ciyaartooy qaar ka dhaawacnaa baa dib ugu soo noqday oo lagu arki doono inay sanadkan horyaalka kasoo muuqan doonaan. Bal Gaashaan ka waran iyada waayaheed?
Kolley Gaashaan sanadkii dhaweyto qaab ciyaareedkoodu uu joogto mu ahayn, kolba dhinac kolba sibaad arkaysa iyagoo ciyaaro badinaya, ciyaaro kala xun ciyaar, marka joogto ma ahayn, qaab ciyaareedkoodu ma wanaagsanayn. De kolley imika macallin fiican baa qabsaday, ciyaartooy fara badanna way soo iibsadeen. Iyaga laftirkooda waxyaabaha lagu xaminaya waxaa ka mid ahaa inaanu weerarba jirinba. Qaab ciyaarkay u ciyaari jireen horta kubad ahaan, kubad hayntoodu way fiicneed, laakiin waxyaabaha dili jiray waxaa dhammaystir baan jirin. Oo markaad u fiirsato Gaashaan iska hor badan kumay badin jirin, habeen maalintay badinayaana wax yar bay ku badin jireen.
Laba hal, hal, saddex hal.
Waxaas ku badin jireen. De marka laga badinaya waxba may dhalin jirin inta badan. Marka Gaashaan waxaad moodaysa inuu kurkaa horeba go-an yahay oo weerarkoodu aad u xun yahay. Marka waxaan malaynaya weerarkiina way iska soo hagaajiyeen, macallin cusubna kolley dee waa la tijaabinaya.
Garbahan labada garbaha ee ciyaartoydan ay Asluubta ka keeneen ninka xidigaha cirka keena, caawin intee leg ba ku yeelan karaan?
Kolley halkaa garbaha marka horeba garba fiican way haysteen, laakiin de kolley rag cusubna way keeneen oo iyaguna dardar bay la soo gelayaan.
Kuwa dhaawaca ka soo kacayna.
Kuwaas laftirkooda way caawinayaan, laakiin weli nine bay iyagu u baahan yihiin.
Weli sagaalka may dhamaystirin.
Number striker bay u baahan yihiin.
Waa hagaag. Marka intaa laga yimaado Gaashaan, kaalinta shanaad waxaa soo fadhiisatay kooxda ciidanka Asluubta. Bal Asluubta laftigeyga ka waran sanadkan xagga suuqa kala iibsiga? Tababaro cusub baa qabsaday, suuqa kala iibsiga qaab nooceeyay ugu shaqeynayaan?
Horta Asluubtu waa tiim yaroo iminka kolley dee bida diriqi bay kaga badbaadeen. Marka hore dhalinyar fiican baa joogto, ciyaartooy aad u badan baa joogay. Iminkana de macalin horta dee suuqa garanayo oo farta ciyaalkana garanayo oo xaaladda fahansan oo Bina dee macalin kasoo ahaan jiray oo koox weyn oo Baarromo la odhan jiro dee rabadaanada magaalada madaxa kaga dhici jirtay haystay ayaa jira, oo dee dhalinyaradana aad u kala garanaya oo degmadiina soo ahaa macalin 26-ka Juun.
Xaaladda fahmaya. Sax. Horena halkan ugu soo muuqan jiray. Kooxaha maxalliga ah.
Marka nin wax badan garanaya kolley yimi meesha, isaga laftirkiisa tijaabay u tahay. Dhalinyarta uu soo iibsaday xitaa waxaad moodaa inuu god walba sidiisi uu iibsanayo, oo waxaad arkaysaa iminka dhexdii baa ka tagtay, nin kaloo dhex u keenay, weerar baa ka tegey, nin weerar u keenay, saasuu u sameynaya. Kolley waxaan arkaya inuu Caynaasha yahay macalin soo socda.
Waa haysa halkaa dhexdaa tilmaamtay ciyaartooyda ku keenay. Iminka ciyaartooyo fara badan baa ayaa fasaxa kaga baxay, sida Liibaan Xamse, ninka la idhaahdo Wardi, Ganto, Bedri oo ahaa ninka inta badan badbaadin jiray kooxda qaybta dambe.
Xamse, Wardi.
Bal ciyaartooyada ciyaartooyo u dhigma ma kusoo buuxiyey Caynaash, ma la odhan karaa?
Kolley ciyaartooyga uu soo qaatay iminka waa ciyaartooy aad u fiican. De kolley nimankii horena tiimkii la haysteenoo markaad page rogto de page kale cusub baad gelaysaa. Marka pagekii hore uu rogay de pagekan kalena waa wax cusubo, wixii laga filan karo de kolley ma garanayno, laakiin dhalinyaro fiican oo yaryaro oo aad u wanaagsan buu kolley helay. Walow de raggii ka tegina ay ahaayeen rag aan la dheelsan karin oo dee
Laakiin xilligaa inuu ciyaartooyda fasaxa miyay ku qurux badneed iyadoo dagaal adag lagu jiro?
aniga horta xaalad adag bay ahayd. Kolley isaguna dee wuxuunbuu kolley dee tabanayaa, iyaga laftirkoodana wuxuun bay tabanayeen. Marka waxbaa ku kala dhex dhacay macallinkii iyo ciyaartoygii aanan inagu garan karin oo aynaan dee falanqayn karinba oo aynaan ogeyn sirta hoose.
Absolute.
Markaad waxay og tahay baad ka sheekeyn kartaa. Marka ciyaartooygaasina kolley dee ciyaartooy waxay ahaayeen khibrad leh, Wardiyo kale iyo Liibaan iyo ninka la dhahdo Xamse iyo ninka la dhahdo Bedri Sacuudi iyo rag fiican oo dee meesha la qabsaday bay ahaayeen. Dee iminkana tiimam kale tegeen oo waxaad inay tiimam ka soo horjeestaan iyaga laftirkoodii ayaa iminka suuragala.
Laakiin waqti intee lag buu ku qaadanaysaa daa'irtan uu qaatay Caynaashi inay la qabsadaan jawiga horyaalka kooxaha heerka koowaad?
Horta way inta hore waxaa laga yaabaa dee horta waa nasiib inay la qabsadaan, markaana way dhici kartaa, inay ku adkaatana way dhici kartaa.
Waase Caynaashi ilaa goorma lagu qiimeyn karaa inuu macaan tartamaya yahay, iyadoo imika saaxaddu ku cusubay? Ma marka sagaalka kulan hore oo ciyaaro, mise waxa la odhan karaa horyaalku markuu dhamaado?
Horta Caynaasha horyaalkan bilaabinba wuu tartamaya waa hadaladiisa iyo mataqaanaa dhiiranaantiisa.
Caynaashi aad u saxaafaddu haya soo maaha?
Iminka maalin la warsanayay hadalladan ka dareemayay iyo isagoo Ahaa ayaa ka buuxda.
Kalsooni buuxda ka buuxda.
Marka weli dee iminka waxaad arkaysaa waa inuu dee isagu suuqiiba si adagna uu galay, uu saxaafadiina si adag uga hadlayo. Marka hadduuba tartan ku jiraa waa Cilaash.
Kulanka koowaadna waa la eegi doonaa. Waa hagaag.
Ah, beri insha Allah.
Marka intaa laga yimaado kooxda caafimaadka, iyada laftigooga ciyaartooya laga qaatay oo kamid yahay ciyaartooyga Farxan Bogba. Ciyaartooygii Sacad Kooko waxaa leeyahay kama soo muuqan doono inuu maxaa la dhahdaa ii sheeg sanadkan caafimaadka.
Soo qaybgeliyo.
Xasan Saas dirqi buu kaga badbaaday isagoo kooxda Gaashaan leeyahay uu ku biir lahaa. Bal kooxda caafimaadka sanadkan qaab ciyaareedkeyga iyo sidii suuqa ugu adeegsatay ka hor.
Kolley caafimaadku inay isdhisaan bay ahayd, maadaamay dee meel adag ku jireen oo iyaga laftigooda dadkii biyada ka badbaaday ku jireen, inay is adkeeyaan oo dad soo kordhiyaan bay ahayd. Ma ahayn iminka inay dadka ugu fiican inay fasaxaan. Iminka Farxaan oo kale anu waxaan qabaa inuu dadka ugu fiican magaalada inuu kamid yahay 10-ka qof. Iminka haddii soo qaba laygu dhahdo, dadka ugu horeeyay buu ku jiraa Farxaan Bogbo oo kale. Kubaddiisa, jididiisa, laadkiisa, farsamadiisa iyo awoodda uu leeyahay garoonka inuu ku dhex jiro. Maan islahayn way fasaxayaan, laakiin haddana way fasaxeen oo kolley dee Caynaasha kuu sheega suuqa suuqa soo galay ayaa ka xayuubiyey.
Bogbo markiiba awoodda saar.
Marka ha iyaga laftigooda suuqay ku jiraan, dad bay dee iibsadeen, laakiin sidii aan loo baahnaa weli waxba ma iibsan iyagu.
Suuqa si xooliyo may gelin badan.
May gelin, ha.
Waa hagaag. Kooxda waa Xool Caadil bay keeneen iyaga oo ciyaartooy u muuqda ah. Bal ciyaartooyada Xamsi Jigjan bay qaateen oo ciidanka asluubta kasoo isagoo xor ah la wareegin. Bal kooxda waa Xool iyo sanadkii 24 dhamaadkay soo gaadheen tartanka championka, FA Cup way ku guuleysteen, horyaalkana xaalad adag bay ka badbaadeen. Maxaa la is odhan karaa?
Horta waxoo macallin cusub baa qabsaday Markii haa oo caafimaadkana hore leelin jiray oo macallin weyn oo dee Buuhoodlana mataqaana macallin kasoo ahaa.
Meedhan. Oo caafimaadka noo
Nimankan Waxool horta mar dhexe waxay ahaayeen tiim xooggan oo qawiya. Markuu Maxamed u yimi oo de way isla qabsadeen oo dhiman dhalinyaro moralkooda la dhisay oo si fiican bay u ciyaarayeen. Iminka koobkii dhaweyd laftikooda may xumeyn oo si fiican bay u ciyaarayeen. Dadkan ay soo kordhiseen mar walba Waxool waxaad moodaa inay soo qaadanayaan dad khibrad iyo mataqaanaa waayo aragnimo ku dheehanto.
Waayo aragnimo ku
Dadkan imika markii horena Suldaan iyo Xamse Fabrigaas bay soo qaateen, iminkana waxaad moodaa inay ha iyo Rambo.
Iyo Rambo.
Iminkana waxay soo qaateen ninka la dhahdo ninka sheeg Caadil iyo ninka kale isaguna Jigjan.
Jigjan.
Marka mar walba waxaad moodaa in dadka waaweyn ayagu ay soo qaadanayaan ee garoonkana in badan la qabsaday. Marka koley de iyagana cashar baan ka suganaa insha Allah.
Iyagoo kooxahan lagu degdegi karin badan.
Ha, aad iyo
Waa hagaag. Ganacsiga Yaasiin, inkastoo aan weli saxaafadda usoo bandhig maayo ciyaartooydan iibsanayo, haddana bal qaabkay u socdaan kole wartooga waad haysaa waan filaya.
Kolley ganacsigu waa tiiman waxay haystaan xaafad weyn bay haystaan oo laba xaafadood u dhiganta Oo laba degmo u dhiganta, oo markaa waxa iyagu dee dadka si yaro fudud bay ku heli karaan.
Laba degmo.
Waxaad arkaysaa niman dhisan oo xoog waaweyn oo dhalinyara ay mar walba ayay keensanayaan, iyagoo kooxba aanay kala soo wareegin ayay helayaan. Marka waxaan leeyahay de iyagu inay jaaniskuun ka faa'iidaystaan ayaa wanaagsan. Dadkii dad badanna kamay tegin oo Carabo qura hataa malaha ka tagin.
Carabaha ka tegay saameyn ku yeelanaya.
Why not? Carabo waa laacib weyn, gool dhaliyo ahaa, sideed game meelahaasuu ciyaaray, haddana goolashiisa wadigii arkayay. Marka mar walba dee markuu laacib kaa tago waa inaad buuxisaa booskii.
Waa hagaag. Labadan kooxood ee kor usoo kacay ee waxbarashada iyo warfaafinta ka horeen 40 dhibcood bay iyagu kaga soo baxeen horyaalkii way ku guuleysteen heerka labaad. Maxamed Soomaali markiiba ciyaartooyadu wuxuu la badbooday heerarka koowaad kuwii ugu cadcaddaa. Bal ka waran qaabka Maxamed Soomaali suuqa ugu shaqeynayo?
Maxamed Soomaali suuqa si fiican buu u galay. Waxyaabo badan uu isku dayay, uu suurageli weyday, inna way u suura gashay. Dee dhalinyar isagu wuxuu haystaa marka horeba isla soo jaan qaaday oo in muddaana soo ciyaarisay oo xitaa degmadii iyagunbaa ciyaarayeen oo inta u badan ciyaarayey, biidiyagaa soo ciyaarayo, dee intaasoo ciyaarood bay soo ciyaareen. Dee waxaa laga filan karaa un inuu khibradiisa iyo mataqaanaa ku jiido iyo moralka dhalinyarada la dhiso. Dadkan uu soo kordhisayna dee kolley khibrad bay kusoo kordhinaya, walow isaga dad qaarna ka tegeen oo mataqaanaa Ismaaciil Yaro goolka u hayay iyo ninka la yidhaahdo Gacan Yaro iyo rag isaga laftirkiisa, rag yaroo firfircoon baa ka tegey. Dadkii haddana uu soo buuxistay isaga laftirkiisu, laakiin dee dagaal buu gelaya, dagaalkii hore ka duwan oo ka adag oo kana xun oo kana dee mataqaana xamaasad badan, kana ficil adag buu dee soo gelaya.
Jawiga isbedelaya.
Kolley jawi adag buu soo gelaya isaga laftirkiisu.
Siciid Cali Muuse wuxuu waajihi doonaa mar kooxdiisii buu waajihi doonaa uu inta badan u ciyaarayay, mar wuxuu waajihi doonaa macalinkiisii Diridhaba. Bal Siciid Cali Muuse ka waran isaga laftigiisa?
Siciid Cali Muuse horta waxa weeyaan koox tiim yaroo wuxuu haystaa mataqaana iyaga laftirkoodu isku xaafada oo iyaga laftirkoodu degmadii sidan Maxamed oo kale iyaguna ahaa. Siciidoo ah dee waaye arag fara nin weyn oo dee kubadda in badan soo ciyaarayay oo Maroodi Jeex soo matelay oo nin dee khabiiro aad u mataqaanaa Gaashaan soo matelay, nin deganoo mataqaana akhriyi kara dee gamekana uu yahay oo macalina, dhalinyaro fara badanna uu haystaa. Isaga laftirkiisa suuqa hoos ugu jiraayo dad dee uu xulanayaa, xaafad weyna dee uu kasoo jeedaa isaguyo mataqaanaa uu soo mirmiraysanaya.
Marka
Ciyaartooydaasuna inta badan waa kuwii degmooyinka ku guuleystay
aad iyo aad, ha, oo niman fiican oo wada dhisanna u haystaa. Marka tiimkan hadda guddoomiye cusub baa la wareegay, saan maqashaan malaynayayo, Carafaad oo mataqaana isaguna kubadda in badan dee wax ka garanaya oo legend oo qurba joog oo dee waxyaaba badan Ha, oo dee wax badan og ayaa isagana la jooga.
Buugaag fara badanna ka qoray sports.
Marka kolley way iskaashanayaan dee kooxaha biidu kolley culays bay soo kordhinayaan bay la tahay aniga.
Waa hagaag. Ugu dambeyn, qaab nooceeyaa la is odhan karaa horyaalku wuu socon doonaa? Waxyaabaha aad ka filan karto aad ka soo kaaga soo bixi kara maxaa ka mid ah?
Horta horyaalkan horyaalkii hore casharo badan baa laga bartay oo uu yahay ganaaxyada oo kale, dhalinyaradu inaanay ku degdegin garsoorka, inaanay mataqaana meelaha foodo ka samaynin oo kale, waayo shan ciyaarood hadduu kaa maqnaado dee wax mataqaana adun bay khasaaro kugu tahay. Waxyaaba badan baa laga bartay inaanay nimankan xiriirku cidna u joojinayn, wasaaradda laftirkeedu cidna u joojinayn, oo sidii hore mataqaana hebel iyo hebel ka daa iyo wixii aanan jirin. Iminka waxaad arkaysaa in ciyaarihii loo bislaaday oo mataqaana dhalinyaradii training sameynayaan. Iminka inta labada bilood ee fasaxa la ahaa, qola waa tii champion ku maqnayd, inta kale way almiteynayeen.
Waqtigu intaasay ku faa'iideysan.
Waqti haa intaas ka faa'iideysan. Waxaa la yidhi horyaalkii waa la qabanaya, oo imika waxaa la yidhi horyaalka sanad kasta waa la qabanaya. Marka tiim kastaaba diyaar wuxuu yahay inuu dagaal galo, wax iska celiyo, soo jeesto. Sidii berigii hore dee lama hubo, waa la hubaadii baa ma taqaannaa meesha ka baxday. Marka imika tiim walba wuxuu diyaar u yahay inuu dagaal ku galo, garoonkana uu natiijo ka keeno.
Waa sanadka dhowtolo waxyaaba guud ahaan waxa la iska dhigay 289 gool, kaadharka xadku ka baxay 404 kaadho huruuda la baxay, 61 kaadh oo casaana baxay. Marka la eego kaadharka 465-ka, maxay kugu muuqdaan 90-kii mina 465 kaadh la bixiyo?
Horta markaa
Ma xagga garsoorka, ma ciyaartooyda anshaxa, ma jawigu aan ciyaartooyda u bisleenba, maxaa kaaga soo baxay?
Horta aniga kolley waxaan saaraya culayska dhalinyarada iyo macalimiinta. Markay discipline noqoto wixii kaadh baxaya, kolley garsoorku dee qofna bilaash kaadh kuma siinayo, shaqo ku baxaya kaadhkani, qof wax sameeyey buu ku baxaya. Marka dhalinyaradii baa disciplinkoodu markaa uu yara liitay, weliba haafkii hore mataqaanaaye lugtii hore ciyaaraha Ha, ayaad moodaa inay kaadharku badnaayeen oo casaanka iyo wixii dee mataqaanaaye ay badnaayeen.
Sagaalkii kulan hore.
Markii dambena waa la soo yara ilbaxayo, waa la yara xakameynayay. Marka tartankana waxaa kolley aan filayaa in dee kaadharku yaraan doonaan oo goloshuna ma taqaannaa yaraan doonaan, oo dee waa la isbartayo, imika waa la is akhriyaya oo halkuu hebel marayo, halkuu kani marayo iyo siduu discipliinkiisu yahay iyo waxaasoo dhan baa imika waa la soo akhriyay. Nin walba isagoo buuggiisu dee uu hebel ku qoran yahay, maanta biindha muxuu samayn karaa, waxa uu ku qoran yahay ayaa lasku hor imanaya, waa la isbartay.
Waa hagaag. Waa hagaag. Ugu dambeyn halkan maxaad fariin far lahayd dhalinyarta ciyaaraysa, macallimiinta, xidhiidhka, maxaad halkan fariin ugu faa'iidaysanaysaa, Farxan?
Kolley waa chance wanaagsan. Horta aan ka horreeya xidhiidhka, waxaan horta fariin farayaa in mataqaanaaye marka aynu wax bilaabayno inaynu marka hore ka bilowno seeska hoose, sida garoonka oo kale, in garoonka la habeeyo oo garoonka dee lagu ciyaarayo aad buu yar ma taqaannaa u dhibaya dhalinyarada, way ku jabayaan, way ku kufayaan, way ku siibanayaan. Marka garoonka oo kale in la habeeyo, garsoorka oo kale in la tayeeyo, oo ma taqaannaa garsoorku dadku way ka cabanayeen garsoorka, oo waxaa la garsoorku sidan buu yahay garsoor. Marka wax kastoo dhalin lagaaga soo jeediyo inaad cashar ka barato ood cashar ka qaadato ood garsoorkii la tayeeyo oo la sameeyo, tababar loo furo, hadday mataqaana wax kale ku jeedaan in kuwo kale la tababaro oo lagaga maarmi karo la sameeyo ayaan faraya nimanka xidhiidhka. Macallimiinta aan u soo noqdo, macallimiintu marka hore waa inay dhalinyaradu ka adkaadaan, waa inay u soo sheegaan anigu kuma dirsan inaad garsoorka la hadasho, ninka juuriga fadhiya inaad la hadasho, calamada inaad la hadasho, ciyaartooyga kaa soo horjeeda ha inaad la soo hadasho.
Inaad macnaha iga awood badato.
Anigu keliya waxaan kuu dirsaday ciyaar, inuu macallinku u sheego inankiisa inuu ciyaar faro, waar ciyaar waa ciyaar un. Nimanka kale dhalinyaradana waxaa faraya inay shaqadoodu noqoto ciyaar un, waa inay naftooda ka faa'iidaystaan, inaanay energygooda ku bixin inay caytamaan, hadlaan. Energyga waa inay shaqo iyo lug iyo muruq ay ku bixiyaan. Markuu qofku markasta shaqeeyo ku jeedo tan, waxaad arkaysaa inuu qofkani mashquulayo, kubaddii ku mashquulayo. Qof kasta oo daala wuxuu ku mashquulayaa ma taqaannaa garsooraha iyo xitaa macalinkiisa, xitaa kaga soo horjeeda, xitaa kan la jira, waa qof kasta oo daalan.
Garsooraha.
Laakiin inanku markuu neef hayo, tirin hayo, mar walba wuxuu ku mashquulayaa ma taqaannaa gamekiisa, oo wuxuu dhibsanayaaba in ciyaartu dhamaataba, wuxuu kordhay maxaad u dhamaysay. Marka qofkaas waxaa arkaysaa inuu neef hayo isagu, ka kalena wuxuu odhanaya dee yaa naga dhameeyaba. Marka saddexdaa fariin bay kala duwan.
Dhammaantaas uu cadho kale ku burburaya qofkii kale.
Aha, saxaafadana waxaan leeyahay saxaafadda laftarkeeda in la madax baneeyo oo saxaafadda loo sii daayo si ciyaaruhu inoogu qurux badnaadaan, in hal meel aan lagu sii dayn oo lifeka la badiyo oo mataqaana Astaan iyo dadkan kale mataqaana ciyaaraha ku foola in loo soo daayo la idhaahdo.
Saxaafadda laftirkeeda far si ay meel walba u gaadhaan.
Ha, iminka sawiradoo kale aad ka tusaale qaadanaysaa, sawirada Astaan iyo ay qaadaan waad arkaysaa inay sawiro ka fiican yihiin, ka tayo wanaagsan yihiin kuwa kale. Markaa saxaafadoo kale in ciyaaraha loo madax baneeyo ayaan rajeynaya.
Waa hagaag, aad baad mahadsan tahay. Daawadayaal, barnaamijkeenii falqeynta ciyaaraha oon ku eeginay horyaalka kooxaha heerka koowaad ee caasimadda Hargeysa oo bilaabmi doona 28-ka February 2022-ka, iyadoo kulankaa lagu furi doono kooxda ciidanka asluubta iyo kooxda kubadda cagta ee Goodir oo sanadkii dhowtolo ku guuleysatay horyaalka. Barnaamijka waxaan la socodsiinaya anigoo Cabdirasaaq Biindha ah. Waxaa marti ugu ahaa Farxaan Bookh oo aada ciyaaraha ula socday, suuqa kala iibsiga xaaladdu halku marayso. Isagana aad baan ugu mahad celinaa. Waxaan igaga tegnaa sida ayo salaamu Allah.